Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ku waramayaan in kooxo hubeysan xalay degmadaasi ay ku dileen macalin dugsi qur-aan, kaas oo si weyn looga yaqaanay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Marxuumka la dilay ayaa la sheegay inuu dhigay mid ka mid ah dugsiyada qur-aanka kariimka ee ku yaala gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona lagu dilay xaafadda Imbagaati ee degmadaasi. Waxaana macalinka lagu magacaabi jiray Macalin Xasey, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in macalinka lagu dilay afaafka hore hoygiisa oo ku yaala gudaha degmadaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee degmada Afgooye maamulka degmadaasi oo ku aadan dilka ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Lamana oga sababta loo dilay iyo cidda ka dambeysay dilka Macalin Xasey oo ahaa macalin dugsi qur-aan oo si weyn looga yaqaanay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Saciid Yuusuf Cali, Kalsan TV, Muqdisho.